Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeyb ka mid ah dhibaatooyinka ka dhaca Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, weliba dumarka iyo caruurta yaryar dhibaatooyinka waqtigan aada u soo badanaya ee la kulmayaan. Dhacdadii ugu darneed ee dhacday toddobaadkan gudihiisa waxay ahayd maalintii Talaadada ahayd, xilli 10:30 in lagu waayo Muqdisho gabar yar oo lagu magacaabo Ruweyda Cabdulaahi Burtuqiis. Waxay ka mid ahayd ardayda iskuulka Global dhigatay ee ku yaala degmada Kaaraan. Markii cidda ugu wardambeysay ciddeeda ama waalidkeeda qof ka mid ah oo ahaa aabaheed ayay telefoonka kula hadashay, iyadoo xilligaasi dugsiga iskuulka laga sii daayay, una sheegtay waalidkeeda inay aadi doonto degmada Xamarweyne, halkaasi oo ay ka doonan doonto waxyaaba iyada ay ugu baahan tahay suuqa Xamarweyne. Xalay oo dhan waxaa la waayay gabadhi yareed. Kadibna maanta telefoon ayaa usoo dhacay waalidkeeda, gaar ahaan aabaheed. Kadibna waxaa lagu wargeliyey in gabadhiisa ay nabad qabto, gacantana ay ugu jirto rag mid ka midna degmooyinka gobolka Banaadir ee lagu haysto. Ku dhawaad lacag aan aad lacag aada u badanna loo sheegay in gabadhooda loo baahan yahay madax furasho ahaan in ay dhiibaan si gabadhooda mar kale xorriyadeeda u hesho. Maysan sheegin dhibaato iyaga ay u geysteen ama dhib kale ee gabadha ay kala kulantay, balse waxay sheegeen inay u baahan tahay lacag, inay u baahan yihiin lacag, taasoo noqonaysa madax furashada gabadhooda ee lagu magacaabo Ruweyda Cabdullaahi. Gabadhan waxay ka mid ahayd ardayda da-da yar ee wax ka barata iskuulka Global ee ku yaala degmada Kaaraan. Maamulkii iyo macallimiintii kadibna waxaa la raadiyey in ay jiraan dhalinyaro ama qof ka mid ah ardayda oo xiriir ay la lahayd ama arrimo kale ay waalidkooda u qaateen, laakiin shakigii waalidka ku dhashay ee ahaa in gabadhu ama dhalinyaro kale ay raacday ama qof ka mid ah ardayda oo ay saaxiib ahaayeen oo kale in waxyaabaha guurka baxsadka oo kale ay la sameysay. Laakiin aabaheed markii dambe telefoon ayaa soo wacay oo ku wargelinaya in gabadhiisa ay nabad qabto, la afduubtay, loona baahan yahay lacag madax furasho ah. Waa qayb ka mid ah marka dhibaatooyinka ugu badan ee waqtigan soo wajahaya ardayda da-da yar ee wax ka baranaysa gobolka Banaadir. Toddobaad ka hor sidaas oo kale qof ka mid ah waalidiinta oo ila soo xiriiray wuxuu ila wadaagay canug yar oo iyaga ay dhaleen iyo isagoo dugsiga qur-aanka u socdo in laga afduubtay isla degmada Kaaraan, goob aan sida ugu fogeen, kadibna lagu qabtay. Canug yara uu ku badbaaday Hulowdaag markii gaarigii ama gaadiidka waxaa loo yaqaana bajaajka oo kale uu ka galay bacaad. Wiilkaas yarka isagana waxaa loo isticmaalay drugs ama sun, taasoo laga mariyey sanka. Kadibna saacado kadibna canugii uu soo naaxay isaga oo bajaaj saaran. Kadibna dadkii la baxsan rabeenna bajaajka ay riixayaan, canugii waa uu ka badbaaday. Waxay la soo xiriirtay mid kamid ah waalidkiisa oo arrintaasi ila wadaagtay. 2019 sidaan oo kale waxaa dhacday wiil yar isagana meedkiisa in lasoo dhigay degmada Warta Nabadda isagoo lagala baxay keliyaha. Waa qayb ka mid ah marka dhibaatooyinka ugu badan ee waqtigan aada ugu soo badanaya gobolka Banaadir. Caruurta iyo dumarka waa labada qof ama dadka u nugul dhibaatooyinka ee aada loogu baahan yahay in loogu taxadiro, balse hadda Muqdisho markaad joogtid waa kuwa hadda ugu badan ee dhibaatada loo geysto, iyadoo loo isticmaalaya afduub, mararka qaar in lagala baxo xubnaha jirkooda qayb ka mid ah, mararka qaarna iyagoo dhanba la waayo, mararka qaar meydkooda la helo, mararka qaarna afduubka lacagaha kale, madax furashada oo kale lasoo weydiiyo waalidiinta. Runtii waa mid ka mid ah marka dhibaatooyinka hadda aada ugu soo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Way jirtay saraakiil laamaha amniga ka tirsan oo aan la wadaagay xogahaas qaarkood si ay wax ugu qabtaan. Way jiraan kiisas lagu guuleystay oo aada loo dabagalay. Waxaa ka mid ah dhacdooyin ka dhacay Muqdisho ilaa iyo deegaanka Carbiska oo ah duleedka Muqdisho. Toddobaadka hore waxaa jirtay in qof dumara laga afduubtay degmada Daniele, iyadana dhibaato loogu geystay laakiin kasoo badbaaday. Waxaa kaloo jirtay waalid ina la soo xiriiray oo ii sheegay dhibaato sidaas oo kale qof ka mid ah qoyskooda ugu dhacday, taas oo markii dambe inay ka badbaaday. Runtii waxaa aada usoo badanaya dhibaatooyinka loo geysanaya caruurta iyo haweenka. Waa qayb ka mid ah marka dhibaatooyinka kusoo badanaya gobolka. Qisooyinka noocaas oo kalea markay dhacaan, qofka markuu ka badbaado haddii uu la wadaaga laamaha amniga oo kale sida loo afduubtay ama sida dhibka markii hore ugu dhacay, waxaa la sameyn karaa ka dabatag ama in ficilkaasi mar dambe uusan soo laaban. Laakiin hadda waxaa aada usoo badanaya oo waalidiinta iyo goobaha waxbarashada aada loogu wacyigelinaya in ay ka taxdiraan ama ay aada u ilaaliyaan caruurta da-da yar waqtiyada waxbarashada iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaan jeclaysa inaan idinla wadaago qayb ka mid ah marka dhacdooyinkaasi oo ahaa waqtigan kuwa ugu daran ee Soomaaliya marka aad joogtid, gaar ahaan Muqdisho aad joogtid, Oo aada ugu soo badanaya, inkastoo saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo aan la xiriiray ay ii sheegeen inay ku daba jiraan dhacdooyinka noocan oo kale, aadna Muqdisho ay ugu soo batay. Hadda ka horna waxaa la qabtay hal shabakad oo ka kooban rag iyo dumar, kuwaasi oo laanta dambe baarista ee gacanta ku dhigtay, welina lagu sii wado dabagal ama in lasii baaro koox kale oo iyaga ka tirsan oo ku dhuumanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa qayb ka mid a dhibaatooyinka waqtigan kusoo badanaya Soomaaliya. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad tahay saaxiibada ku cusub, waad ku mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.